Hay-adda SMEF oo ah hay-ad la shaqaysa Baanka Adduunka, islamarkaana caawisa baayac mushtarka yaryar ee ganacsatada ah, ayaa tobabar u soo xidhay 25 hablood oo ah ganacsatada gobolka Togdheer. Tobabarkani oo ahaa mid lagu lafagurayay islamarkaana lagu faraqaynayay sidii ganacsatada haweenka ee gobolka Togdheer ay u baran lahaayeen hanaanka ay u mari lahaayeen maalgelinta baanka dalka iyo sidoo kale ka adduunka. Tobabarkani oo muddo 5 cashaa socday ayaa lagu soo gebagabeeyey xarunta Sayfa ee gobolka Togdheer. Munaasibadan in lagu soo xidhayay tobabarkani waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, xogayaha gobolka. Ugu horreynba waxaa tobabarkaasi faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay xidhiidhyaha hay-adda SMEF ee Somaliland, Maxamuud Jaamac Khayre Marwaqani oo tobabarkani bixinaysay, iyo sidoo kale Master George oo ka socday hay-addani.
SMEF waxa weeye hay-ad la shaqaysa Bangiga Adduunka oo caawisa private sectorka. Waxaan caawinaa baacmushtarka. Marka programkayga waxaan ugu jiray program dumarka, programka dumarka oo la yidhaha STEP. Wuxuu ka koobnaa laba qaybood. Qaybna wuxuu ahaa dumar xirfad loo tababarayey, dabeeto xirfaddaa loo tababarayay ahayd xirfad suuqa lasoo eegay oo loo baahan yahay, oo markay tababarka dhammaystaan shaqo geynay. Qaybta labaadna waxay ahayd qayb training kan nimanka dambe qaadanaysaan ku xidhnayd oo afar hablood halkan nagala fadhiyaan. Waxay qayb dumar baacmushtarka ku jira iyo dumar baacmushtar markaa maskaxdooda uu ku jirto laakiin weli aan samayn in la tababaro.
Sidoo kalena waxaan salaamayaa hablaha aanu 5ta cisho soo wada joognay, aan tababarka u daadihinayay ee ka koobnaa 25-ka hablood.
The reason why we arranged this training as SMEF, the background has been that we have been in this space of training young women to grow their businesses. And one of the key lessons we learned is that a lot of are unable to access finance, and this is one of the constraints of their growing and expanding their business.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a hablihii tobabarkani qaadanayay oo ka warbixiyey waxyaabihii ay ka faa'iideen tobabarkani.
Faa'iidadii uu noo lahaa tababarkani, waxyaaba badan baan ka faa'iiday oo ugu weyn tahay in wax la qoro oo record keeping la sameeyo, sidoo kale in plan la sameeyo oo businesska la plan gareeyo, location la sameeyo, designna la sameeyo.
Runtii 5-tii cishan halka joogay aad baan wax badan uga faa'iiday oo ay ugu muhiimsan yihiin record keepingku, oo waayo businesskayga aniga record keeping muu lahayn.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, Mustafa Sheekh, ganacsade Axmed Baynax iyo sidoo kale madaxa suuqeynta eDahab ee shirkadda Dahabshiil ee gobolka Togdheer, Cabdifataax Bashiir, ayaa hablahani talo iyo sidoo kale tusaalooyin kala duwan siiyey.
Marka runtii inaad danayso macmiilka waa muhiim. Danayntu wax kala maha, qof markuu soo galo in loo dhoola cadeeyo, magaciisa loogu yeedho, lala saaxiibo, aad weydiiso alaabta aad ka iibsa.
Waxaan kolley aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda SMAF oo runtii tababar aad iyo aad u qiimo badan dee halkan ka bixisay, oo aan isleeyahay wuxuu noqonayaa tababarkaasi mid wax dhala oo midhodhaliya.
Tale iyo tusaale iyo wax kastoo aad baahantihiin waanu idin garab taagannahay, waanu jecelnahay ina macaamiisha kusoo biirtaan.
Ugu dambayntii waxaa tababarkani soo xidhay xogayaha gobolka, Weli Khayre, isagoo u mahad celiyey hay-addan SMEF.
Training wanaagsan baa qaadateen oo laidin siiyey. Waxaan idiin rajaynayaa, aan jeclahay inaad ganacsiyadiinna iyo businesskiinna yaryaraha wadataan, uga faa'iidaysataan wixii aa halkaa ka barateen.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.